Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID wehelinaya mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen mas'uuliyiinta iyo dhallinyarada xisbiga u qaabilsan degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Kulankaasoo lagu lafaguriyey sidii loo derdergelin lahaa howlaha shaqo ee xisbigaasi, islamarkaana degmooyinka kala duwan ee gobolka Maroodijeex ay ugu diyaar garoobi lahaayeen qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka. Ayaa ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas'uuliyiinta xisbiga UCID u qaabilsan degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe iyo aqoon-yahanadii kale ee kasoo qayb galay kulankaasi oo dhammaantoodba sheegay inay kor u qaadayaan howlaha shaqo ee xisbiga ay u qaabilsan yihiin.
Annagu ka dhalinyar ahaan xisbiga UCID kumaanaan biirna, waanu ku dhex dhalanay. Waxaan idiin sheegi lahaa, Somaliland waxa ay leedahay qofka ugu fiican dhanka odaynimada, dhanka hogaamiyenimada iyo dhanka aqoonta ugu fiican, waa Injineer Faysal Cali Xuseen.
Rugcadaagii weynaa, macallinkii siyaasadda Somaliland, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo rag badan soo saaray. Dhalinyaroy, waxaan idinkula talinayaa inaad mabda lahaataan.
Somaliland waxaan leenahay maanta cadaaladda ha loo hiiliyo, Somaliland ha loo hiiliyo, horu socodka iyo midnimada ummadda ha loo hiiliyo, oo UCID ha la siiyo sanadkaa codka.
Waxa weeyaan kaarkaa, walaalayaal, si safafka dhaadheer iyo cadceeddii aynu ku soo samirnay waa inaynu maantana si laga u gallaa, insha Allahu tacaala. Xisbiga Cadaalad iyo Daryeelku, haddii aad dadka dee wax qiimeeya ee wax akhriya, marka qabyaaladda iyo waxaan laga wada imaado, xisbiga Cadaalad iyo Daryeelku waa xisbiga keliya taa ee brograamkiisa, barnaamijkiisa meel walba laga helayo.
Waa siyaasiga Somaliland, waana musharaxa keliya daacadda ee dalkiisa iyo dadkiisaba reer Somaliland ay u siman yihiin.
Waxaynu doonaynaa inaynu noqonno dadka taliya dhalinyarada. Dhalinyaro ahaan oday bayna soo hortaagan ilaa weligii. Innagu waxaynu u baahan nahay inay dadkeenna wanaagsan aynu dooranno.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhalinyarta Danjir may ahayn ee soo abaabushay xafladan dardargelinta. Study la sameeyey 2008kii oo USAID lacagta bixisay oo laga sheekeynayay asxaabta xisbiyada qaran ee Somaliland, waxay studygaas soo saaray in taageerada UCID ay tahay taageerayaashaasi taageerayaal aan magaalaan saaye dhaqdhaqaaqin oo sal adag, sal adag baa layidhi. Maantana inay maalinteedii tahay, dadka uu miyirsaday, qabyaaladii sankuu ka keenay, musuqmaasuqii sankay ka keeneen, qaadkii sankay ka keeneen, waktiga afmishaarku u dhammaaday, waktigii aqoonyahankaa bilaabantay. Qof kastoo aniga ha i nasteexeynaya, aduu nasteexayso si dalkaagu nabad u helo, si dadkaagu mid u hel noqo, si dadkaagu horumar u keeno, si gaajada kaga baxno, si tarhiibiya u joojinaa. Gacantaaday ku taala, gacantiinay ku taala.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, SAAB TV, Hargeysa.